Wada leenahay wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada oo nagala shaqeeyey si furan, noogala shaqeeyey xafladdan oo ujeedkeedu yahay sidii la isugu xiri lahaa adeega aqoonsiga iyo adeega waxbarashada. Sidaa ka warqabtaanba, dowladdu waxay ku guuleysatay oo sharcigeedii la ansixiyey lana daahfuray nidaamka aqoonsiga ah sanadkii 2023-da. Inkastoo qorshahan uu soo socday, haddana dadaal xoog leh ee dowladdu gelisay waxa weeyaan waxaa la dhammaystiray 2023-dii bishii sagaalaad ayaa lagu daahfuray waddanka. Hay-adduna waxay intaa ku howlanayd kow, in dadkii la diiwaan geliyo oo ay aqoonsi maaragtay diiwaangelin loo sameeyo. Labo, in adeegyadii dowliga ahaa iyo kuwii aan dowliga ahayn lagu xiro. Saddex, in wacyigelin la sameeyo. Marka shirkan wuxuu daaran yahay, intiiba waa daaran yahay. Kow, waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeyno diiwaangelintii. Saa ka warqabtaan, statisticskii ugu dambeeyey 84 dadkeenu wax aqoonsiya haba yaraatee 84% ma haystaan. Inta kalena waxay haystaan baasaboor, waraaq dhalasho. Marka numberka marka saa loo fiiriyo waa number xoog leh ayay ka dhigan tahay. Documentiyadaasina documentiyadii la wada ogyahay duruufaha iyo xaaladaha lagu helo weeye. Marka nidaamkan aqoonsiga muxuu kaga duwan yahay documentiyada kale? Nidaamkan aqoonsiga horta kow waa nidaam aqoonsiya oo maaragtay hal mar buu qofku qaadanayaa, mar labaad uma baahna inuu isdiiwaan geliyo. Xogtiisa waa update garayn karaa oo xogta aan uba essentialka, adresskiisa iyo telefonkiisa iyo waxyaalahaas, laakiin xogtiisa shakhsiga ah wuxuu gelayaa hal mar ayuu gelayaa, waana lifetime. Macnaha numberka aqoonsiga uu qaadanayo hal mar ayuu qaadanayaa, mar labaadna uma baahna inuu qaato. Hadduu isku dayana systemkanba u ogolaanayn, oo taas waxa weeyaan system ayaa inoo xaliyey. Adduunkuna meeshay hadda maanta aynu marayno technolojiyadda waad ka wada warhaysaan. Labo, waxa weeyaan waa nidaam la fududeeyey oo sida lagu helayo la fududeeyey, sababtoo ah waxaa loo fududeeyey dadkeenna ilaa burburkii aqoonsi ma jirin. Dadkeena 84% marka la yidhi wax dukumentiga maba haystaanba, waa la fududeeyey oo dadka waxaa la yidhi okay, qofkii dukumenti haystana dukumenti ha lagu diiwaangeliyo, qofkaan dukumenti haysanna makhraati la aamini karo oo lagu kalsoonaan karo ha lagu diiwaangeliyo. Makhraatigaas ayaan shuruuda u samaynay. Makhraatigaas shuruudihiisa waxaa ka mid ah kow, horta isagu inuu diiwaan gashan yahay, categoryga inuu dowlad yahay, mas-uul yahay ama oday dhaqameed yahay. Categories na waa loo sameeyey. Macallimiinta ayaa lagu soo daray markii ugu horreysay, oo runtii aan isleenahay sector qeyb weyn ayay bulshada kaga jiraan, waana dadka soo saarayay. Marka nidaamkan aqoonsiga waa nidaamkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye waa la fududeeyo dhaqaalihiis, dhaqaale oo qof kasta awoodi karaa laga dhigay. Waxaa kaloo loo sameeyey option ah qofku hadduusan awoodi karin in free lagu diiwaan geliyo. Dowladdu iyadoo garowsan marxaladda iyo nolosha aynu ku noolnahay ayay maaragtay tallaabada qaaday. Waxaana nagu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa arrintaas maaragtay nagu hogaaminaya. Golaha wasiiradana laga ansixiyey xeer nidaamyahaas. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay halkan aan uga mahad celiyo si gooniya ururada jaamacadaha oo aan diiwaangelintii ugu horreysay aan la sameynay, guddoomiyaha iyo dhammaan jaamacadihii kala duwanaa. Jaamacadda Ummadda aanu diiwaangelin ka sameynay, diiwaangelintaas oo si fiican u dhacday. Ma dhammaystirnayn oo waan jeclaan lahayn in la dhammaystiro oo ay dhammaystirmato dhammaan jaamacadaha, laakiin mar kasta annagu diyaar baan u nahay inaan dhammaystirno oo jaamacadaha oo dhan aan ka samayno. Waxaa jira su-aal aada noogu soo laalaabata oo la yidhi dadkii waa diiwaan geliseen, shahaadaas waraaq baa siiseen, shahaadaa siiseen, ID kaarkii goormaa siinaysaan? Waxaan rabaa inta wasiirada iyo aysan gelin inaan su-aasha kasii jawaabo. Qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo saxaafadda naga dhegeysanayana laga yaabo inuu isweydiinayo, dhowr meeloodna waa kaga hadlay. Waxaan rabaa inaan caddayno in ay daabacaadii dhowaan bilaabanayso, ID kaaradiina la keenay.
Hadda waxaan isiri bal si loo xaqiiqsado sample baan waxaan soo qaaday. ID cardadii waa la keenay, marka daabacaadii ayaa dhiman. Marka waxaan rabaa inaan kalsooni ay maaragtay aad ku kalsoonaataan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Qof kastana wuu heli doonaa oo la diiwaan geliya ID-giisa, isaga oo physical iyo isagoo digital labadaba. Nidaamka shahaadada hadda lagu qaadanayo oo aad ka warhaysaan inuu nidaam fudud yahay, waa sii fududeyn. Waxaan samaynay maaragtay nidaam digital ah oo qofku uusan u baahnayn hadduu isdiiwaan geliyo, uusan u baahnayn inuu NIRA kusoo laabto, shahaadadiisa meeshuu doono uu ka daabacan karo, xilligu doono uu daabacan karo. Nidaamka waxaa la yidhahdaa CDS. Hadda waa ku qori kardhaan cds.nira.gov.so. Qof kasta halkaas waxaan codsanayaa tiimka shaashadda haysta inay u saaraan. Nidaamkaasi wuxuu sahlayaa inaad shahaadadiina idinkaa xaq u leh, waxaa idinku qoran nambarkiina khaaska ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga daro qodob kale oo muhiim ah oo nagu soo laalaabatay, dadka qaybtood inay shahaadadoodii iyagoo claim garaynaya ID-goodii shahaadadoodii social media soo dhigay oo shahaadadaa nala siiyey meeye ID kaarkayagii. Waxaan leenahay waxaa idinku qoran xogtiinnii, xogtiinnuna waa waxa ugu badan oo ugu muhiimsan oo la rabo in la ilaaliyo waa xogtiinna. Waxaan rabaa inaan wacyigelintaas aad nagala qayb qaadataan inuusan qofku xogtiisa iska faafin. 11-ka nambar ee ku qoran shahaadada waa 11-ka nambar ee xogtaada oo dhan ku kaydsan tahay. Lama access garayn karo, adiga keliya lagu access garayn karaa, laakiinse in la faafiyo maaragtay runtii waan ka wacyigelinaynaa dadka inay faafiyaan xogtooda. Muhiimna maaha. Waxaad u gudbin kadhaa oo xogtaa la wadaagi kadhaa keliya cidaad adeeg uga baahan tahay oo aad macaamil idin dhex maray, trust ay idin dhex martay. Laakiin qof maaragtay publica iyo social media in la dhigo arrintaasi maaragtay necessary maaha. Website-kii wakaas. Waan ku dheeraaday, waan idinka mahad celinayaa. Codsi baan halkan uga jeedinayaa wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya, laakiin maadaama jaamacadihii iyo iskuulaadkii ay halka joogaan iyo bahdii waxbarashada oo ahayd meesha maaragtay runtii haddii la rabo in dadka wax la gaarsiiyo ama dadka in wax laga bedelo meesha bedeli kadha, waxaan rabnaa inaan hal fariin nala qaadaan, aqoonsiga in wacyigelintiisa aan nala qaadaan. 34 sano waddankan aqoonsi ma lahayn. Dadkeenu waxay u safraan oo aqoonsi kharash u galaan aqoonsiyo waddamo kale say u qaataan. Soo sax maaha warkaas? Marka waxaan rabnaa inaynu keenna ku kalsoonaano, inaynu keenna aamino, inaynu keenna weyneyno. Waxaa laga yaabaa mararka qaybtood dadku inay siyaabo kale u dhigaan oo ajendayaal inay isku khaldaan, arrimo siyaasadeed oo kale inay dhex geliyaan. Aqoonsigu siyaasad maaha, waa adeeg bulsho, waana wax jiraya generations. Waxaan rabaa arrintaa qof kasta inuu saas noola baraarugo, macallin kasta, maamulo kasta. Waxa weeyaan wuxuu awoodaa kumanaan arday ayaa idinku xiran inaad fariintaa nala qaadaan oo aad wacyigelinta nagala qayb qaadataan. Taasna waa codsi. Waa mahadsantihiin dhammaantiinna, soo dhowaada.